خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan maraynay markii maaragtaa Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu uu ku yidhi Saciid bnu Caamir Aljumaxi: "Horta Saciidow, yaa awood u leh oo karaya arrinkaadi farayso? Cidda karaysa waa ayo?" Wuxuu ku yidhi Saciidna: "Waxaa karaya nin adigoo kale ah oo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibay ummadda Nebi Maxamed arrinkooda u dhiibay oo cid u dhaxaysaana aanay jirin." Markii arrin halkaa marayo, Cumar ibnu Khadaab wuxuu u yeedhay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi buu u yeedhay ilaa mu'aasaratihi, inuu maaragta wasiir ka dhigo, uu hawsh hawl u dhiibo. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Saciid, inaa muwalluuka calaa ahli Ximsa, waxaan kuu dhiibaynaa ahli Ximsa ayaan kuu dhiibaynaa." Faqaala, wuxuu yihi: "Yaa Cumar, nashadtuka Allaha anlaa taftinii, Ilaahay baan kugu dhaariyahay fidnayn," buu yidhi. Faqadiba Cumar, Cumar wuu cadhooday markaa. Faqaala, wuxuu yidhi: "Wayxakum, hooggiina, wadactum hada alamr, arrinkan baad ii dhiibteen, fii cunuqi, oo qoortayda ayaad saarteen, uma takhallaytum canii, waad igaga tegteenoo faraha ayaad iiga qaadeen. Wallaahi baan ku dhaartee, laa adacuka, marnaba ku dayn maayo, kaaga tegi maayo." Uma wallaahu calaa Ximsin, wuxuu u dhiibay oo madax uga dhigay Ximsi ayuu u dhiibay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Allaa nafridu laka risqan, miyaanan mishaar kuu qorin? Miyaanan maaragta wax adeegsato oo risqi maanaan kuu qorin?" Qaala, wuxuu yidhi: "Wamaa afcaluhi yaa amiira almu'miniin? Oo maxaan ku falaa? Maxaan ka dhigaa waxaad ii qoraysaan eed i siinaysaan? Maxaan ka dhigaa? Fa ina cadaa'i min beyti ilmaali yaziidu canii xaajatii." Uma madaa ilaa Xims. Waxaba iga badan, buu yidhi, inta layga siinaya baytulmaalka ayaaba iga badani oo danahayga iyo xaajadayda ka badani, maxaan ku falaa? Wamaa huwa ilaa qaliilu xataa wafada calaa amiiri almu'miniina bacdu man yathiqu bih min ahli Xims. Waxba kama soo wareeg, muddo yar ka bacdi waxaa u yimiday Cumar ibnu Khadaab dad wafdi ka yimiday Xims. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Uktubuu lii, iisoo qora, fuqaraaa, asmaaa fuqaraa'ikum, fuqaradiina magacdooda iisoo qora," buu ku yidhi, "xataa usida xaajatahum, ilaa baahidooda aan daboolo oon baahidooda maaragta wax in aan maaragta wax u diro, iisoo qora," buu ku yidhi. Farafacuu kitaaban faidaa fiih, waxaaba ku qoranba, kitaab bay soo qoreen, magacdii bay soo sajileen, soo qoreen, waxaaba qoranba fulaan wa fulaan wa fulaan wa Saciid ibnu Caamir, saasaa qoran. Faqaala wuxuu ku yidhi: "Waman Saciid ibnu Caamir? Oo waa ayo Saciid ibnu Caamir ka aad sheegaysaa? Waa ayo?" Faqaaluu, waxay yidhi: "Amiiruna, amiirkayga wey." Faqaala, wuxuu yidhi: "Amiirukum faqiir? Oo amiirkiin ma faqiir baa?" Qaaluu: "Nacam, wallaahi inahu latamuru calayhi alayaamu diwaal walaa yuuqadu fii beytihi naar. Wallaahi baan ku dhaaranaye, maalmo dheer, maaragtaa, maalmo badan baa soo mara oo aanan gurigiisa wax dababa laga shidinba, bimacnaa aan dheriba la saarin." Fabakaa Cumar, Cumar wuu ooyey markaa, xataa ballalat dumuucuhu lixyatahu, ilaa ilintiisa ay qoysay, garhkiisa ilaa ay ka qoysay. Kabacdi uma camada ilaa 1000 diinaarin fajacalahaa fii suratin, wuxuu soo qaaday 1000 diinaar, kabacdi wuxuu ku riday kiish yar buu ku riday. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Iqra'uu calayhi salaam, salaani hortayga gaarsiiya, minii, waquuluu lahu, waxaad ku tidhaahdaan: bacatha ilayka amiiru lmu'miniina, amiiru lmu'miniin wuxuu kuu soo diray, bihada almaal litastaciina bihi calaa qadaa'i xaajaatika, baahidaada inaad maaragta u kaalmaysato, xawaaijtaada iyo danahaaga inaad u kaalmaysato ayuu kugu soo diray, sidaa ku dhaha," buu yidhi. Jaa alwafdu yimid Saciid, Saciid bay u yimaadeen wafdigii ka yimiday Cumar, bisuratin, fanadara ilayha faidaa hiya danaaniir. Waxay u dhiibeen kiishkii yaraa bay u dhiibeen, wuu fiiriyey, waxaabaa ku jirtaba lacag baa ku jirta, diinaaraa ku jira. Fajacala, wuxuu gudagalay, yuciiduhaa canhu, in iska fogeynayo, wahuwa yaquul, isagoo: "Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun," isagoo sidaa leh.
Waxa weye kelmaddan waxaa la isticmaalaa qofka markay masiiba ku dhacdo ayaa maaragtaa yidhaahdaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kaannamaa nasalat bihi naasila, waxaabad moodaaba inay masiiba ku dhacday, balaaya inay ku dhacday. Aw xalla bisaaxatihi khadab, ama dhibi inay kusoo degtay. Fahabat sawjatuhu madcuura, haweenaydiisibaa diday oo ka booday arrinka. Wa qaalat, waxay tihi: maa shaanuka yaa Saciid? Maxaa kugu dhacay Saciidow? Amaata amiiru lmuminiin? Ma amiiru lmuminiin baa dhintay? Qaala: bal acdam min dalika, taa wax ka weyn baa dhacay buu yidhi. Qaalat, waxay tihi: awsiiba almuslimuuna fii waqca? Muslimiintii ma masiibaa ku dhacday? Ma waxbaa ku dhacay muslimiintii? Qaala: bal acdamu min dalika, taa wax ka weyn baa dhacay, saasuu yidhi. Qaalat, waxay tihi: wamaa acdamu min dalik? Oo maxaa ka weyn? Amiirulmuminiin hadduuna dhiman, muslimiintiina wax dhibaato oo gaadhabe ayna jirin, masiibada dhacday maxaa waxa kale ee dhacay ee ka weyni muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi: dakhalat calaya adunyaa litufsida aakhirati, adduunyadii oo lugaynaysa ayaa maaragta ii soo gashay si ay aakhiradayda u fasahaadiso. Waxallat alfitnatu fii beyti, fitnadiina gurigaygiibay soo degtay. Qaalat, waxay tihi: takhalas minha, dee iskaba kaba takhalusba, iskaba baabi maaragta waxaan adduunyadaa kuu soo gashay ka takhallus. Wahiya laa tadri min amri danaaniiri shayin, iyadoon waxbaba ka ogeyn diinaarada lacagtaasi, wax alla waxay ka ogtay iyadoona jirin. Qaala, wuxuu ku yidhi: awa tuciinuunanii calaa daalika? Ma igu kaalmaynaysaa arrinkaas? Qaalat, waxay tihi: nacam, haa. Fa akhada, wuxuu gudagalay, wuxuu soo qaaday addanaaniira, lacagtii buu soo qaaday, diinaaradii. Fajacalahaa, wuxuu yeelay fii surarin, kiishashi yaryar buu ku guray. Uma wasacahaa calaa fuqaraai lmuslimiin, kabacdina wuxuu u qeybiyey muslimiinta maaragta fuqaradoodii. Bal fiiri, waa asxaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Innagana waxaa laga yaabaa qofku inuu wasiirnimada u raadsado ama maaragta kursiga u raadsado inuu lacag ku helay hanti. Waka waa amiir almuminiin baa u diray si uu u kaalmaysto waxoogaa lacagta diinaarada si uu kaalmaysto, laakiinse arrintaa waxay ku noqotay arrin aada u culus. Lam yamdi calaa dalika dawiil waqti, waqti dheeriba kama tegin, xataa ataa Cumar, ilaa uu Cumar yimiday ibnu Khadaab radia allahu canhu, ilaa uu ka yimid diyaaru Shaam. Shaam buu wafdi ugu yimid, yatafaqadu axwaalahaa. Falamaa nazala bixims, isagoo yar kormeeraya oo maaragta fiirfiirinaya arrimahoodii iyo xaaladoodii iyo sida ay yihiin ayuu Ximsa yimid. Ximsa markaa waxaa lagu magacaabayay Kuwayfa, Kuufa yari, wahiya tasqiiru likuufa, wa tushbi, waxay ka shabahdaa liximsa bihaa likathrati shakwa ahliha, ahalkeedu in badan ka sheegta oo dhibaatada iyo maaragta dhibbadideeda, ahalkeedu oo dhib badan, min cumaalihim wa wulaatihim bay ka sheegtaan, kamaa kaana yafcalu ahlulkuufa, siday sameeyaan reer Kuufaad. Falamaa nazala biha laqiyahu ahluhaa, ahalkeedii baa yaa ka u tegey Cumar ibn Khadaab bay u tegeen say maaragta u salaamaan. Faqaala, wuxuu yihi: kayfa wajadtum amiirakum? Bal iiga warrama, yidhi, amiirkiini iiga warrama, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, bal xaalkiisa ka warrama. Fashakowhu ilayhi, way ka sheegteen marka. Wadakaruu arbacan min afcaalihi, afar arrimoodoo ficiladiisa ka mid a ayay sheegeen. Kullu waaxidin minha acdam min alaakhar, midba midda kale ay ka daran tahay. Qaala Cumar, wuxuu yidhi: fajamactu baynahu wa baynahu, waan soo kulmiyey, waan isku keenay. Wadacawtu llaaha, ilaahayna waxaan weydiisay anlaa yukhayiba dannii fiihi, inaanu Ilaahay igu hoojin malahayga aan ka malaysanayo. Faqad kuntu cadiima hiqa bihi, aad baan ugu kalsoonay, kalsooni weyn baan ku qabay. Falamaa asbaxuu cindii, markay igu soo waaberiisteen, hum wa amiiruhum, iyagii amiirkooda, Cumar baa markaa hadlaya. Qultu, waxaan ku yidhi: maa tashkuuna min amiirikum? Maxaad ka sheeganaysaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa yakhruju ilayna xataa yatacaala nahaar, ilaa maalintu ay kor noqoto oo maaragta cadceeddu in badan ay soo baxdo mooyaane noomaba yimaadaba. Faqultu: wamaa taquulu fii dalika ya Saciid? Maxaad ka odhanaysa? Fasakata qaliila, in yar buu aamusay. Uma qaala, wuxuu yihi: wallaahi baan ku dhaartay, inii anigu kuntu waxaan ahaa akrahu inaan kuwii kii naca an aquula daalika, inaan idhaahdo, amaa wainahu laabudda minhu, laakiinse iminka waa lagama maarmaan. Fainahu laysa liahlii khaadimun, malihi wax shaqaalo ah oo ahalkaygu wax u khidmeeya ma jiraan. Fa aquumu fii kulli sabaaxin, subax kasta anigaa kaca, fa acjinu lahum cajiinahum, waxaan u cajiimaa cajiinkooda ayaan u cajiimaayo, kimistaan u sameeya. Uma tarayat, waxoogaa baan suga, qaliilan xataa yakhtamir, ilaa uu maaragta khamiiro oo maaragta ay faxdo kimistu. Uma akhbisu lahum, waan u dubaa. Uma atawada'u wa akhruju linnaasi, kabacdina waan weysaystaa oo waxaan usoo baxaa iyaga, markaasaan usoo baxaayo aan u imaadaa. Marka waa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, bal u fiirso Waa amiirkii, waa madaxoodii. Waxaba yaraatay shaqaale ah oo uu leeyahay ma jirto. Wax cid u shaqayso oo guriga maaragta arrimihiisa iyo kibis iyo raashinka karintooda isagaa samaysanaya, isagaa hawshaa maaragta ku qumaya. Maxaad u malayni saxaabada ridwaanullaahi calayhim? Bal u fiirso, inaan ku dayana ayaa la rabaa. Ayuha alaxibatu alkiraam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.